كل مسلم. رمضان مبارك. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم. شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan umadeyda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waanoo Naadiya, waynagoo isku soo noqonay iyo another video. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Bishii barakaysneed ayaa inoo dhalanaysa tomorrow haddii Allah raalli ka noqdo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu inaga aqbalo, inuu inaga dhigo kuwii ajarkeeda hela, kuwii si fiican u sooma. Ilaahay dembiyadeena uu cafiyo. Ilaahay meel kastaynu joogno ina xifdiyo, ina cafiyo, bil kheyr qabto inooga dhiga, dembiyadeenana uu cafiyo. Dadkeenina meel kastay joogaan Ilaahay caafimaad siiya. Dadka dhibaateysan, dadkeena reer Sool oo dagaaladu ku socdaan, Ilaahay wa subxaana watacaala uu ka dulqaado waxa ku socda, caafimaad siiyo, nabadgelyo siiyo. Ilaahay nabad dagaalkana inaga qaboojiyo. Meel kasta aynu joognana Allah subxaana watacaala ina xifdiyo. Walaalaha gadaal igaga soo biiray, welcome back, soo dhawaada. Walaalahaygii hore, welcome, soo dhawaada. Insha Allah bidmillahi karim, dhammaantiin jazaaka Allah khayr, Ilaahay bilkhayr. Insha Allah bidmillahi karim, videoga kan waxaan rabaa inaan wax yar kaga hadlo, maadaama aynu bishii Ramadaan ee khayrka qabtay ay inoo dhalanaysay, time managementiga, waqtigeena sidaynu u manage karayno. Insha Allah bidmillahi karim, waxaa jirta sometimes waqtigeena inuu qaato in inta badan waxyaaba aan faa'iido inoogu jirin, hadday diiniyan tahay, hadday adduunya tahay, ama aynu ku spend karayno waxyaaba aan wax badan inaga soo galeen. Example kale waxaan idinku siinayaa 4tii wiiga ugu dambeysay weekendka waan shaqaynayay. Runtiina weekendka inaan shaqeeyo Sabtida iyo Axadda aad baan u nabcay, goor iigu dambeysana ma garanayo. Ha yeeshee 4taa week opportunity ayaa shaqo part time aan ka shaqeeyo, opportunity ayaa laysoo bandhigay inaan shaqeeyo 4taa week. Marka Sabtidii Axaddii 4tii week waad aragtay fiidiyo badan baan soo gudbinay, aad ayaan busy u shaqeynayay, anigoo haddana shaqo full time kala ahay weekdayska shaqeeya. Waxay noqotay in aan runtii aada iyo aada u daalay. Yes, alxamdulilah, lacag badan baan sameeyey, lacag fiican baan sameeyey weekendka, inkastoo busy aan shaqeynayay, laakiin lacag bay soo galaysa, weliba more money than aan expect, aan filayay. Laakiin waxa aan ogaaday ama aan always ogaa inuu timeku muhiim yahay, sababtoo waxaan arkay daal aada iyo aada u fara badan. Waxay noqotay inaan shaqadii naco. Waxaan waxaad ogaataa haddaad shaqaysid, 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 adiga ayaa daalaya. Waxaa jirta beri wiil igu yidhi, anigoo berigan beriaan laba shaqa ka shaqayn jiray years ka horo, wuxuu igu yidhi, "Lacagtaad ku shaqaynaysid," saad baa la odhan jiray wiilka, wali waan xasuusta, wuxuu igu yidhi, "Lacagtaad ku shaqaynaysid dhakhtar baa lagugu geynayaa." Waxaa dhici jirtay that timeka, ha yeeshe goal baan lahaa, one year buu ahaa, aan rabay inaan iskuul aado, soo magaaladan ka guuriyo. Waxaan rabay inaan lacag sii uruursado, waxaan rabay inaan gaadhi gato, gaadhigayga markaa iga gaboobay, iga weyn. Goal baan lahaa inaan lacag specific sameeyo si aanu markaan u guuro ay wax iigu qabato, laakiin 24/7 waan daalanaan jiray. Tii ayaa hadda igu soo dhalatay 4tii wiiga ugu dambeysay. Wallaahi aad ayaan u daalay maskaxiyan, mentally, physically, yacni anigoo shaqo gacan culusa qabanayn, laakiin project aan ka shaqeynaya bahedo timekayga u baahnayd time, waa inaan timekii laygu talagalay aan sameeyo. Marka waxaan ogaaday ama aan always jeclahay anigu, waqtigaaga Ilaahay wa subxaana watacaala intuu ku siiyo, intii aad ka faa'iidaysatid ood wax ku qabsatid waa muhiim, ood ama ku shaqaysatid ama wax ku bartid. Laakiin sidoo kale inaynu nafteena neglected aynu ku sameyno ama familigeena ma aha. More aad shaqaysid, example kale haddaad hooyo tahay, more aad shaqaysatid familigaaga ayaad yuma inaad lacag badan kusoo gasho, of course, laakiin waxaad lose garaynaysaa timekii aad gurigaaga la qaadan lahayd. Nin haddaad leedahay, timekaad waqtigaaga odaygaaga la qaadan lahayd. Xaas haddaad leedahay, timekaad ilmahaaga iyo xaaskaaga la qaadan lahayd. Familigaaga. Gabadh haddaad tahay, timekaad waqtigaaga la qaadan lahayd. Even xataa nafteena ayaa u baahan inaynu specific time siino. Marka 4tii week aan shaqaynayay, yes, lacag badan baan sameeyey, laakiin runtii mentally iyo physically ba aad baan u daalay. Marka insha Allah bidmillaahi karin, aynu sometimes lacagtu way fiican tahay, hawsha faraha badan aynu qabana way fiican tahay, laakiin waa daalaysa. Waxaa jirta waqti aadan guriga waxba ka qaban karin, caruurta waxba u qaban karin, sababtoo physically iyo mentally baad u daalan tahay. Marka insha Allah bidmillaahi karin, timekeena aynu management samaysano, waqti go-an markaynu wax samaynayno. Runtii anigaygan xataa anaaba number one-ka, aynu isbarbar dhigno waxa tan faa'iidada Iyo khasaaraha ay gelinayso keeba badan? If you losing timekii aad familygaaga la qaadan lahayd, ood ilmahaagii beeldaraynaysid, ood ilmahaagii ka maqan tahay oo aadan ogeyn waxay ku sugan yihiin, ama qof kale hayo, ama aad ku dhibtoosan tahay, iyo lacagta kusoo galaysa, waa inaynu isu fiirino. Sidoo kale waxaan maxaa kaasoo gelaya? Waxaan aqaanaa gabadhaan aqaano, ninkeedu dhakhtar weeyaan. Guriga ay degan tahay, you cannot imagine lacagta. Weliba not only ninkeedu dhakhtar yahay, lacag baa wadankooda looga soo dirayo. Maasha Allah, waxay degan yihiin guri mansion. Maxay igu tiri gabadhaasi? "Waxaan ka jeclaan lahaa ninkaygu inuu iga shaqeeyo shaqooyinka caadiga, sababta habeenkii eedin habeenimuu yimaadaa, isagoo taayara wuu seexdaa, meeting baa loogu yeeraa, halkan uu ku maqan yahay soo." Waxay tiri habeen walba late buu yimaada, caruurtii huruda, time iyo labadoodii ma qaataan waqtigii ay rabtay. Marka maalin bay waxay igu tiri, "Waxaan ka jeclaan lahaa ninkayga inuu shaqo caadiga iga shaqeeyo." Marka sometimes waqtigeena aynu gelino ama marka aad goal leedahay, sida berigaasoo kale, okay waaye, inkastoo daalan tahay mar walba. Markaad goal leedaad leedahay, okay, specific time aan sameynaya, wax la garan karayo, laakiin waqtigeena ayaa more valuable ka ah waxa aynu ku spend garaynayno. Sababta waa halka wiilkaasu berigaa uu yidhi, lacagtaa faraha badan oon sameynayay, two labadaa shaqaan ka shaqeynayay, haddii aan xanuunsado lacagtaasoo dhani waxba imay qabateen, ama dhakhtar lageyn kastoo xanuunka alla keeno. Haddii aad shaqada dhexdeeda ku sooxdid, shaqadu replacement baa lagu sameynaya, qof kale lahaa hergaraynaya, adigu waad iska tegaysaa. Sidoo kale business markaad leedahay, businesskaaga aad gelisid 24 saacadood, 16 hours. Waxaan aqaanaa gabdho dukaamlo Soomaaliya, even qurbaheena jooga, oo 12 saacadood dukaanka dhex fadhiya. Dukaanka waxaa laga yaabaa lacagta kasoo galaysa iyo faamligooda ay lose garanayaan, caruurtoodii, koritaankoodii, ninkoodii, noloshii magaalada. Dad baan magaalo aadin oo maanta dukaamada Soomaalidu ay haysato, intay dukaanka aroortii soo galaan, habeenkii ka baxaa, aroortiina marka sidii kale noqda, maalinba oo magaalada aadin oo dukaan aadin oo meel soo marin oo so timeku. Marka inaynu management ku sameyno weeyaan, insha Allah bidmillahi kari, si ay sababta Allah subxaana watacaala noloshan yar uu ina siiyey, waqti go-an baynu haysanaa. Haddii noloshaadii aad ku dhamaatay, especially inagu haddaynu Soomaalina, ilan gaaladu wayba nastaan, markay gababaan bay meel fadhiisaan. Inagu mana nasanayno habeen iyo maalin ilaa aynu qabriga ka galino, saasaynu kuculeenay. Markaasaynu wada daalay, markaasaa depression inagu dhacay, markaasaa xanuun inagu dhacay, markaasaa inagii dhama aynu daalanay 24 hours. So insha Allah bidmillaahi karim, waxaa naftayda iyo naftiinaba idinku waaneynaya aynu waqtigeena management ku sameyno. Hadda bishii Ramadaan baa inoo timi. Dadkeena, special gabdhaheena Soomaaliyeed, qurba xataa inagoo joogna, jikadii bayna habeenii maalin jikadii baynu ku jirnaa, cuntaa la karinaya, guri baa la clean gareen, caruur baa la qaaday. Insha Allah bidmillaahi karim, waqtigeena aynu waqti aynu inagu ku nasano, waqti aad caruurta ku kaxaysid, waqti aad cuntada ku karisid, waqti aad guriga ku hagaajisid. Management markaad waqtigaaga u samey ood structure leedahay, timekaaguna wuu ku hagaagaa, wax fiican baad qabsataa, waqti aad ku nasatid baad heshaa. Laakiin haddaad every single day the same thing samaysid, haddii maalin kasta markaad shaqada ka timaada aad rabtid inaad cunto karisid, shaqa adoo ka yimi gurigii ood cuntaad karisay ama ciyaalkii baad soo qaaday, jikadaad taagan tahay, hadhow gurigii baad karin garin, goormaad wax qabsan? Laakiin haddaad time aynu samaysano, aynu one day ama 2 days cuntooyinka badan isku karino, cuntooyinka waaweyn, aynu hadhowto markaad ciyaalka keensatid, okay, suga yar ku tuuro, jika yar hoosta u geli, laakiin time badan aanu jikadii kaa gelin. Waxaa halkaa kaaga soo baxaysa waqti aad ku nasatid, waqti aad caruurta homework kala shaqaysid, waqti adigu aad TV-gaaga iska daawato, waqti haddaad doontid aad soo lugaysid, waqti aad meel ku aadid, waqti aad ilmahaagii, reerkaagii, familigaagii iyo adigu keligaa naftaada aad la qaadatid. Laakiin every single day markaynu sameyno, maanta waxaad samaysay baad beri sameyn, saa dambe sameyn, saa ku sameyn, nafteena waynu daalay. Ramadaanta oo kale, maasha Allah, dadkeena aad baynu jikada ugu jirnaa, cunto karin ma halkii qofkii isagoo daalan, cibaadadii Ilaahay waad ka daahaysaa, waad ka daalaysaa, ilaa adigii baa daalanta. So insha Allah bidmillaahi karin aynu qaadano, aynu sameyno time management, timekeena aynu kala googoyno, si aynu bisha special special bisha tan Ramadaan oo kheyraysan si aynu u nasano, aynu u cibaadaysano. Ilaahba og inaynu bil dambe ina gaadhayso, Ilaahba og inaynu sanadka dambe gaadhayno, Ilaahbaa og inaynu bishan dhamaystiranayno. Marka insha Allah bidmillaahi karin, wallahi la 4-tii wiig oo lasoo dhaafay aad ayaan sad u noqday, sababtoo ah daalkii. I was like, "What I mean, lacagtan ma worth it ma tahay daalkayga faraha daalkan every single day aan sameynayo?" Sidoo kale jikaduna waa caynka, jikadu everyday aynu ku jirno waa dhib. So insha Allah bidmillahi karim, bisha tan Ramadaan aynu ka faa'iideysano. Aynu insha Allah Ramadaan markay dhamaato waxaan idinla qaybsanayaa Sida aan time management u sameeyo, structure aan waxaana dadka jecel structure inay raacaan. So insha Allah bidmillahi karin, aynu gabdhow iyo wiilalo, special dumarkeena Soomaaliyeed, time, waqti naftaada sii, walaalayaale. Jikada faraha badan aynu ku jirno, ooyin badahayna, shaqooyinka aynu iska kala yareyno, insha Allah bidmillaahi karin, si aynu u nasano nafteena, ay at least u hesho time ay ku nasato. Waxaa jirta Maraykan berigii hore inay dadku shaqeyn jireen hours hours badan. Waxaa la sameeyay in go-aan lagu gaadhay qof kasta oo bini aadmiya, dadku sida slaveryga u shaqeyn jireen 24 saacadood, dhowr iyo toban saacadood bahalkiya. Waxaa lasoo rogay markaa qofka bini-aadmiga inaanu 8 hours, 12 hours shift ka badan aanu shaqeyn karin. Hadda shaqooyinka caadiga you cannot, qof 16 hours loo ogolyahay ma jirto. Shaqooyinka iska masaakiinta aya maahane. Sababta waxaa la yiri qofku wuxuu u baahan yahay 8 hours uu seexdo, wuxuu u baahan yahay 8 hours uu ku nasto, recreation kusoo sameeyo, magaalada kusoo wareego, kusoo nasto, lugeeyo, gym aado, wuxuu doono sameeya, iyo 8 hours oo shaqa ah. Marka berigaas waxaa la joojiyay dadku inay over double double shaqeeyaan because dadkii baa daalana. Waxaa la ogaaday qofku inay muhiim tahay inuu nasto naftiisa. Marka gaaladiibaa waxaa soo sameynaysa. Inagii xaggaynu joognaa hadda? Gabdhaheenu Soomaaliyeed waynu aragnaa, dumaradeenii habeen iyo maal waa daalan yihiin. Wal bismillaahi karin, si aynu inana u nasano, Ramadaantana uga faa'iidaysano, aynu samaysano time management. Ilahay waxaan idinka rajeynaya meel kasta aad joogtaan inuu Ilaahayna xafdiyo. Ramadaan kariim meelaynu joognaba, insha Allah bidmillahi kana aynu isdhiirigelino, aynu iscaawino, iscafino, insha Allah bidmillahi dembi dhaaf isweydiisano. Ilahay waxaan idinka rajeynayaa cafis iyo masaabax dhammaantiin intay taqaanaa, insha Allah bidmillahi karin. Dhammaantiin waxaan inoo rajeynayaa Ramadaan kariim. Intaynu video kale ku gudmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.